Waana ku ballami doonaa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guutada Waa Yuusuf Raage, ayaa kormeeray ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ujeedka kormeerka taliyaha ayaa ahaa u kuurgelidda xaaladaha ciidanka ku sugan deegaanka Bariire ee degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ciidanka ku buuriyey difaaca shacabka iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab oo ay her iyo habeen ay u taagan yihiin. Sidoo kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guutada Waa Yuusuf Raage, ayaa kulan la qaatay bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan, isagoona ku booriyey la shaqaynta ciidamada iyo sidoo kale sida ay ciidanka uga go'an tahay in ay bulshada ka caawiyaan waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Waxaan rabaa guud ahaan xubin kastoo naga mid a waxa ay u taagan tahay oo ay duurka ugu jirto oo ay uga soo fogaatay qoyskeedii oo ay uga soo fogaatay carruurtoodii oo ay uga soo fogaatay waalidiinteed oo ay u soo gasha halkan ayadoo dan shakhsi hoy ka shaqaynaysa aysan jirin, inay yihiin ilaalinta iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed. Soo maha? Saas daraaddeed, wax kasta ee bulshadeenna dhib ku ah, wax kasta ee dhaawacaya qaluubta bulshada, cid kastoo naga miduhuna waa inay ilaalisaa bulshada. Annaga waxaan u taagannahay waa bulshada, waxaan dareeska u gashanna waa bulshada, waxa aan ilaalinayno, aan ka ilaalinaynana waa cid kasta ee halis ku noqon karta naftooda iyo maalkooda, sharafkooda iyo cisigooda. Taas ayaan ka ilaalinaynaa.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shacabweynaha ku dhaqan deegaanka Bariire ee degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu u ballan qaaday in ciidanku ay kala shaqayn doonaan amniga iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ay u baahan yihiin bulshada ku dhaqan deegaanka Bariire.
Shaqaynaynaa Ilaahay idankiis ciidamada kale hadda jooga iyo adinku maanta wixii ka dambeeya si nabadgelyo ah inaad ku wada joogtaan, taagnaataan. Sababta aad u taagantihiin waa dareemi karaa. Ma ahan inaad xoolo dad heshaan, ma ahan inaad cid dhibaataysaan, waa inaad heshaan nabadgelyo iyo ixtiraam. Waad ku helaysaan ciidanka, waana ku ballami doonaa.